Shirka Midowga Warbaahinta Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan, taasoo ay ku mideysan yihiin warbaahinta wadamada Carabta. Waxaana shirka Soomaaliya u metelayay agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Faarax Salaad Dharaar iyo xubno ka mid ah wasaaradda warfaafinta, kaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Fiidow iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta Soomaalida. Shirkan oo uu furay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo dhowr maalmood ah. Sidoo kale waxaa xafladda furitaankeeda kasoo qayb galay safiirada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana markii xafladda furitaanka kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Faarax Salaad Dharaar, isagoo ka warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay warbaahinta Soomaalida.
Marka aad baan muxuu ahaa arrintaasi ugu farxnay inaan qayb ka noqonno kulankan oo ahaa kulan aad qiimo u leh, islamarkaana lagu qabtay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Wuxuuna ahaa mid runtii aad iyo aad maaragtay noo farxad geliyey. Wuxuu ahaa mid yacni na tusayay inay raja ka muuqato waddamada Carabta, yani ururkanna uu tallaabooyin badan oo muhiima qaaday, islamarkaana oo ay ka muuqato horumar fara badan ay ka muuqato. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta kulanka uu noo socdo inaan wax badan oo faa'iidooyin aan ka heli doono oo muxuu ahaa xubnaha ka soo qaybgalay shirka inaan wax badan isdhaafsan doono haddii Ilaahay idmo, oo anigoo ku hadlaya codkii muxuu ahaa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta oo aan ahay shaqsigii maanta matalayay oo halkan joogay isla markaana ka qaybgalayay kulankan. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo oo qorshaha noogu jiro inaan la kulanno muxuu ahaa agaasimayaasha iyo ragga xukumaha hay-adaha iclaamka ama warfaafinta wadamada Carabta ee kasoo qaybgala halkan. Khaasatan waxaan rabnaa qorshaha noogu jiro inaan la kulanno mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Suudaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan jecelnahay inaan wadamada oo dhan intii aan ka gaari karno intaan halkan joogno aan la kulanno, wax badanna aan isdhaafsanno.
Shirkan oo sanadle ah ayaa waxa uu inta badan uu ka dhici jiray xarunta midooda oo ku taala Tunuusiya, waxaana sanadkan shirka barbar socday dabaaldegii 50 guuradii kasoo wareegtay markii midowga la aasaasay. Shirka Midowga iyo Idaacadaha Carabta ayaa maanta ka furmay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana shirkan uu maanta oo ka furmay magaalada Khartuum lagu wadaa inuu socdo muddo 4 cisho ah. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba xubnaha Midowga Carabta ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Khartuum.